Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorama lagu qabtay xuska sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimada ka qaadatay mustacmaradii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo qabinqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka bulshada kala duwan ee ku nool gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada Boorama iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama.
Caawa saad arkaysaan wuxuu daaran yahay, mudanayaal iyo marwooyin, 61 guuradii ka soo wareegtay 26kii Juun markii laynoo aqoonsaday oo caalamku Somaliland u aqoonsaday inay tahay dowlad buuxda ama haddaan.
Maanta calanka nabad baynu haysannaa, Somaliland guul.
Waxaan leeyahay Somaliland hambalyo. Waxaan leeyahay 26ka Juun Somaliland meel kastoy joogto hambalyo. Waa maalintii aan xorownay.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha dheragto, barwaaqada la saadaalinayo iyo waddadaana Ilaahay intii gaadhaha inaga dhigo.
Ninku inuu jeclaado meesha uu ku nool yahay waa min aliimaan bay ka mid tahay. Dee xorriyaan u dalbaadegaynaaye.
Waxaan idin xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu joojiyey caawa oo 61 sannadood ay ka joogto maalintii calankii Soomaaliyeed laga taagay waddankeenna, calankii ugu horreeyey ee laga taagay ee magac Soomaaliyeed lagu taago in laga taagay Somaliland. Waxaana dadkii yacnii muxuu ahaa ugu horreysay, muxuu ahaa naacawdii xorriyadda dadkii uriyey ee dhadhamiyey baan nahay.
Habeenkani waa habeen muhiimaho, wuxuu u baahan yihiin taariikhdiisa inaynu ka sheekayno iyo wixii aynu dee u qaadanay gobonnimada inaynu ka isku dardaarno.
Waddanka waan wada leenahay, khayrkiisa iyo shirkiisana aan wada lahaano, dhinaca ka soo wada jeedno, qalbiga aan u sii dayno.
Innagaa leh 26ka Juun, Somaliland baa leh, Soomaaliya ma laha, cid kalena ma lehe, innagaa iskale 26ka Juun.
Anigoo afkii dhallinyarada ku hadlaya, duqii degmada Boorama ah, waannu iimaansanay degmadii aannu ku dhalannay. Waannu ayaan badannahay baan isleehay. Rajo badan baa la sheegay, waddooyin inagu soo wajahan baa la sheegay, horumar baa la sheegay. Annaguna insha Allah waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu horumarkaasi qaybtayada qaadanno.
Somaliland dee taariikhyo badan bay lahayd. Tii koowaad ee magacan Somaliland ee British Protectorate markii laga soo guuray, maalintii aynu magacaas qaadanay Somaliland, maalintaasaa u kowahayd. Aan qalbiga u furo oo aan hayna gasho dalkeenna oo aan iimaansanno jamhuuriyaddeenna Somaliland oo magacaa aan ku adkaanno.
Maanta waa maalin weyn, waa 26kii Juun, 61 sano kadib. Waxa weeyaan waa maalin ku suntan weeye qarannimadan Somaliland